Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta dhagax dhigay xafiiska wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay ku yeelan doonto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana dhagaxdhigaasi goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil iyo xubno ka tirsan ciidamada amniga ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha oo ka hadlayay dhagaxdhigaasi ayaa sheegay inuu xafiiskan uu ahmiyad weyn u leeyahay gobolka Saaxil, islamarkaana ay muhiim tahay inuu ay wasaaraddaasi ay xafiis ku yeelato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana uu sheegay inaanay wasaaraddaasi aanay hore u lahayn xafiis ay ku howlgasho, islamarkaana ay ku dabaqdo howlaheeda shaqo ee ka socda guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay in xafiiskaasi si deg dega loo dhammaystiri doono dhismihiisa, islamarkaana aanu noqon doonin xafiiskii ugu dambeeyey ee hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaanba ay ka furtaan xarunta gobolka Saaxil.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan dhagax dhigno xafiiskii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo runtii muhiimad gaara u leh magaaladan Berbera, magaalo xeebeedan oo howlaha guud ay ka qabtaan shaqo aad iyo aad u fara badan, taas oo aan rajaynayno inuu wax badan ka tari doono, iyadoon 20-kaa sannadood xafiisba ku lahayn wasaaradda, qaybta gaadiidka qaabilsanna ay taar ku ahayd xafiis dekadu leedahay. Maanta inay wasaaraddu hanato wax badan aynu tabayno.
Gudoomiyaha ka horna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo labadooda uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la taageero waxqabadka iyo howlaha horumarineed ee ka socda gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin dhisidda xafiiskaasi cusub oo howlo badan ka qaban doona xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo iyadu badanaaba ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay howlo weyn ka hayso, islamarkaana ay ku taallo dekada weyn ee Somaliland, islamarkaana ay kasoo degaan gaadiidka aadka ugu tirada badani, loona baahan yahay inay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeyntu ay ka warhayso howlahaasi, taasi oo ay sheegeen inuu ahmiyad weyn xafiiskaasi u leeyahay howl socodsiinta dhinaca gaadiidka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ay ugu mahadnaqeen waxqabadka iyo howlaha horumarineed ee ay ka fulisay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo intii ay dhalatay xukuumadda Somaliland. Maahana xafiiska ugu horreeyey ee hay-adaha dowladda ee laga fuliyey xarunta Saaxil ee Berbera, balse waxaa jira xafiisyo si toosa u shaqeynayo oo dhismayaashooda la hirgeliyey bilihii aynu soo dhaafnay, taasi oo ay ka mid tahay wasaaradda qorshaha iyo horumarinta Somaliland, sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo labadooda xafiisba hadda si toosa u shaqeynayaan, islamarkaana dhismahooda ay hirgelisay xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sheegay in ay sidoo kalena ay bilahan fooda inagu soo dhismahooda hirgelin doonaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, oo uu sheegay in si toosa ay uga howlgeli doonaan xafiiska ay ku yeelan lahayd xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.